O o o o o o sidaa ujeedid titleka muuqaalkan, muuqaalani aan leeyahay aa YouTube hawada ka saartay. Waxaan rabaa inaan ii sheego sababta muuqaalka loo saaray iyo sidoo kaleba waxyaabahan khatarta ay leeyihiin iyo sidaas kaaga ilaalin kartid. Mar walbo aan ka hadlo YouTube monetization, YouTube science, wax loo sameeya, se waxaan loo sameeyaa, hal shay ayaan kusoo celceliya, taas oo ah inay YouTube tahay very strict, inaa waxyaaba qaar YouTube aa ku sameyn karin. Aniga waxay u dhacay ma ogi oo waxyaaba qaar markaas galfo aan sameynayay. Waxaana jirta dhalinyaro badan oo arkay isoo dirtay YouTube-kooda monetizationka loo diidan yahay, muuqaalo laga bixiyey, YouTube lacag u diiday. Amiinna fahmi karta waxaan ka wado. Waxaa way dhib aad iyo aad u jiro. Tanne wax keligii haysta ma aha. Qof walba oo YouTuber ah mise qof walba oo sameynaya muuqaal waa haysta. Waxaa jirta YouTuber aqaano hadda oo muuqaal ay sameynaya, waqti badan geliyeen, wax yara lagu qabsanaa muuqaalkii, aska dhan lacagta uu sameyn lahaa laga jiraa. It's very, very sad thing, but waa rule jiro, mana laga boodi karo, mana laga carari karo, unless adiga aa xal u raadin kartid dhibaatooyinkan. Okay, aniga marka waxyaabaha lagu qabsaday maxaa waye? Sababtana maxaa keenay in muuqaalka aan sameeyey, waqti badan aan geliyey, ee YouTube asaga dhan hawada ka saarto? Number kow, muuqaalka wuxuu iska ahaa muuqaal normal ah. Titleka ma ahayn, muuqaalka dhexdiisa ma ahayn, anything muuqaalka ku saabsan markaas ma ahayn, except hal qayb, qaybtaas oo ahayd qaybta xaysiinta oo liigu qabsaday. Ma ahan inay mamnuuc tahay in xaysiin lagu sameeyo YouTube mise wax lagu gado. Badi muuqaala jirta ani markaan koorso sameynaya dhahay xaysiintan koorso waxaasiyo waxaasiyo. Waxaa jirta dad ku gado product, waxaa jirta dad funaanada ku gado, waxyaaba badanaa jiraan. So ma ahan inay mamnuuc tahay in YouTube aa wax ku dhex gadi kartid, laakiin waxaa mamnuuc ah, sida YouTube-ka ii sheegeen, waxaani aan sameeyey, sidoo kalena ay ka tahay mamnuuc dad badan. Waxaan rabaa inaa fahanid tan oo qof walba oo soo post garan doona wax saan camal ah. Okay, haddaan u gudgalno muuqaalka iyo wuxuu ahaa iyo waxa aan sameynaya markaas ay YouTube muuqaalkayga u saareen. Muuqaalka horta waxaan haysiinaya dhalinyaro bixiso subscription based services. Macnaha waxaa jirto softwares mise website iyo waxyaabo badan oo lacag lagu bixiyo. Website-yadana waa website aad iyo aad u weyn oo xataa YouTube xiriir la leh. Website-yadaas waxaa loogu talagalay in lacag laga bixiyo monthly mise yearly lacag laga bixiyo. Kuwaas aniga marka intaan soo dhigay aan gaar ahaan u gadayay. Maybe ay waxay rabeen inaan direct Adobe u link gareeyo, aan dhaho Adobe ka gata, Adobe aan ka gatay, but anaga dad kale aan ka gadanaynin, so dad kale aan kugu xirinaynin, dadkaas Adobe ka gadayin. Marka ayaga waxay u fahmeen inaan anaga gadayno wax qaldan oo crack iyo waxaas ah. So waxay dhaheen waxyaabaha aad gadaysid waa waxyaaba subscription ah oo lacag lagu bixiyo, waana runtood. Laakiin aniga sida u gadaya waxay ahayd si partnerka loo maraayo si Adobe loo gaaro ayaga, laakiin waxay u fahmeen inaan si tuuganimo ku gadayno mise si pirating aan ku gadayno. Amin waa fahmaysaa, waxay u maleeyeen inaan soo xadnay waxan oo aan iibinayno camal. So that's the problem. Isfahandaradaas darteed ayaa muuqaalkayga hawada looga saaray. YouTube waxay dhaheen yep, waan ka saarnay. Appealka labaad oo muuqaalka daarta in lagu soo celiyo waxaa way 2 bil kadib waa la hadalay, message isku qornay. Waxay dhaheen dhib ma laha waxaa gadaysid, laakiin mashiinta mise automatically mala ogolo in waxyaabaha lagu gado YouTube. Waa lagu fasixi karaa muuqaalkan, laakiin after 2 months. Waa la fiiriyay muuqaalka, waa la arkay, waxaa la dhahay wuxuu u baahan yahay waxyaaba badan. Marka anigana waxaas dhahay no problem, asagana meesha laga bixiyo. So sababtaas ayaana keentay muuqaalka aan waqti badan geliyey oo aan rabay inaan YouTube dhaho waa kusoo laabtay, saan saan waxaan sameyn rabaa, xayeysiintaan soo dhexgeliyey, in hawada dhan laga saaro. But wax dhibaato u keenayso ma channelkeyga. Obviously muuqaala waxaa jirta muuqaala mar laga bixiyey oo lagu qaldamay, mashiinta ku qaldantay, ma ahan wax saas risky ah. Laakiin haddii aad muuqaalka daawanaysid, isku day inaad iska ilaalisid qaladooyin saas camal ah, waayo YouTube very strict. Marka wax post garaynaysidne, haddii strike lagu qabto, haddana strike ma lagu qaban, waa warning bas, warning aa marooya. Laakiin haddii hal strike lagu qabto, strike labaad lagu qabto, strike saddexaad xataa waa lagu qabanaya, channelkayga dhinaca laga saara. So I think waxaa waye warningkan inaan ku joogsado waay baxrina isgelin marwey, waayo YouTube rajo weyn ayaan ka leeyahay, waxyaaba badan aan rabo inaan u sameeyo insha Allah. So I don't know how, but inaan zaaid iyo zaaid isku ilaaliyo. Anyways, weekend maxay ahayd inaan muuqaalka lasoo dhigo, but wixii dhan uu qasmay. Insha Allah from this week meel cusub waa imaanay, ma arki kartid, but background waa unkiya umaleyna, but it's different, very different waaye. Inkastoo aan rabana waxyaabaha dhan bedelo, wallpapers waxyaabaha dhan soo gatay, oo arkayna see noqotoba insha Allahu tacaala. Intaa muuqaalka xiga kulmeen, waxaan rajeynaa khayr badan. Mac salaama xasal xabiibi.